Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo alaaba loo soo gaabiyo SMC. Waxaan faahfaahin aan ka dhiibi doonnaa xeryihii ciidamada Soomaaliya lagu weeraray gobollada Hiiraan iyo Jubbada Hoose ee Mayland. Laakiin waxaan ku hormarayaa masaajid imaam ayaa lagu dilay deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Laakiin dilkan qaabku u dhacay waa mucjiso waaye, sabaan aakhir waaye. Sida warka SMC uu xaqiijinayo, imaam iyo mu'adinkiisii ayaa isdilay saakay aroortii. Waxa la dilaya waa imaamka, waxa wax dilaya waa mu'adinka. Kaaga sii daran, isku meel bay ku noolaayeen, isku guri, cunto wadaag bay ahaayeen, masaajidkana way isla joogeen. Salaaddii subax kadib imaamka wuxuu akhriyey kitaab uu akhriyaa. Markii jameecada kitaabka u akhrina ee kala dureertay, markaas kadib waxaa weeye keligiisaa kitaab haddana akhrisanayay. Waa loo tegey mu'adinkii, baangaduu ku dilay. Waxaa dhaawaca wiil kale oo isaguna ma arkayse macnihii dugsiga dhiganayay. Imaamkan macallin dugsina wuu ahaa, dugsiga masaajidku u dhow yahay sida la sheegay, macallin dugsi Qur-aanulkariimna wuu ahaa, imaam masaajid jameecad tujinayana wuu ahaa. Gacanyarihiisii oo mu'adinkana ka ahaa masaajidka ayaa dilay wiilkii. Marka ardayga ahaana hadda waxaa la sheegay inuu cisbitaal ku jiro, dhaawac culus uu gaaray, imaamkiina uu aakhiro aaday, mu'adinkiina waxaa weeye uu baxsaday. Sabana aakhir ma tahay mise maaha? Macnihii meeshii haddii dhib uu dhaco loo fakan lahaa oo la magansan lahaa, Ilaahay baa magan leh. Haddii qaylada ay ka soo yeedhay ka warran? Marka sabaan aakhir waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay, qofku wuxuu wax ku dilaayo ma yaqaano, kan la dilaayo waxa lagu dilaayo ma oga, saasuu yidhi rasuulka, sida aan dhegaysanay, aan ka dhegaysanay culimada loogu haaraan gala diinta Islaamka. Qodobkaasi waan ka gudbaayaa, waxaan u gelayaa marka faahfaahinta xeryaha la weeraray oo hadaaya aan idinla wadaagnay. Su-aal baan qabaa marka ugu horreysa: dadkii been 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 guraayayow, xaggee aadeen? Midda labaad, idaacadihii Soomaaliyeed, weriyayaashii burqanayay dowladdii Farmaajo markuu joogay ama dowladdii Farmaajo markay joogtay burqanayay, maantoo dhan hadlaay, suxufiyiintii xaggee aadeen? Intee? Maxaa wixii jira maa sheegtaan? Weerarkii saaka dhacay, xarumihii lagu tukaday, ilaa iyo hadda idaacadihii way aamusan yihiin. Soomaali maxaa aamusiyey? Labay u qaybsameen: kuwo dalka jooga oo loo hanjabay iyo kuwo dibadda jooga oo qaarna beese la siiyey, qaarna la yidhi nin walba meeshiisa intaan kugu imaanaan ku dili doonaa. Anay igu sameeyeen be. Markii dambena waaba u dhawaaday Turkiga markaan maraayo, 250,000 aan dhiibnay dheheen. Welcome meeshaa rabtiin anaa idinkugu imaanayo. Ilaa iyo Ankaraan socday, ilaa Antakiya, Suuriya xuduuddeeda, lifena waa ka soo gelaya. Marka su-aashayda waxaa weeye, aaway dadkii dibadda joogay oo weriyaal baan nahay dhahayay, salliga Facebookyada dhigan jiray? Xataa haddii kuwa gudaha aanay hadli karin, maxay u sheegi laayihiin? Yaa hadli karaa? Maya, haddee Farmaajo markuu joogay sawti macnihi la hadlaay, tan maxaa ah? Waay. Midda kale, dibadda haddaad joogtid oo Yurub oo kale aad joogtid, haddii macnihii lagu handado ma aamuse? Waa lagu handadaa, waa aamuse. Shalay Farmaajo maxaa ugu dheganayd marka aan loo abaabulin Ilaahay dartiis? Marka walaalayaal, faahfaahintaan gelaynaa. Waxaan rabaa inaan livekan ka baxo, live kalena aan kusoo noqdo. Waktigaygii uu kooban yahay, hawl baa lagu jiraa. Beledweyne, Xerada magaalada Beledweyne ciidamada, haddaan qaldana isaxa, ma jirtaa xero la yidhaahdo Baardheer? Xero Baardheer la yidhahdo miyaa jirtaa oo ciidanka leeyahay? Meeshaan inay wax jiraan waxaa ku fahmay madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeellaaba la sumeeyaa laleeyahay hadda. Waay, xerada Beledweyne ama Baardheer ugu yeer ama xerada Beledweyne dheh, xeradaasi waa la galay saakay. Waxaa lagu galay, faahfaahintii aan bilaabaynaa, gaari qaraxa. Gaariga qaraxa marka lagu galay, baabuur nuuca dawada ama gurmadka ambulansiga u eg waa la gubay xerada gudaheeda. Gaari kalena oo baabuurta waaweyn ee technikada ah isagana waa la gubay. Afar baabuur oo fayowna way qaateen, rasaastii meesha tiilayna way qaateen, wixii raashiin ahna way gubeen, ciidamadii meesha joogayna cagtay mariyeen. Wixii lugahooda ku baxsaday ma ahane, cagtaa la mariyey. Awa sirdoonkii Soomaaliya? Tirada ciidamadii joogtay meeshaasi xerada Beledweyne hal urur bay ahayd. Hal urur baa jooga meeshaas. Ururka waddanba sibuu u dhistaa tirada, laakiin ka soo qaad ururku waa 100 askari baa lagu qiyaasaa hadday wax raacaanna waddamada qaar qaab dhismeedka ciidamada. Marka hal urur oo ciidan ah cagta ayaa la mariyey. Ciidamada Soomaali oo dhan bay isugu jireen, Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beesha shanaad way isugu jireen, May iyo maxaa, laakiin majority-ga qabiilka Xawaadlu ahaa. Xawaadlaa meesha aad ugu go'ay maantay. Walaal aarka Hiiraan wata shalay been waay, been waay warkaa sheegaysay dhahay difaacayay Damulqushaash, hadda ma arkaayo lifeka. Haddaayina waa waaye, haddana waa waaye. Wuu mashquulsanya miya mise shaquu ku jira? Waayahay, run baan la sheegin, beenaha qarsan ee run baa sheegid lehee, lama rumaystana, loomaba sheegi waayo runta. Waayo, ciidamada Xawaadlaa u badnaa, Xawaadlaa ku go'ay meeshaasi. Ama ha laydinka qariyo ama yaan laydinka qarin, Soomaali oo dhanna tacsi baa u taalla. Ciidamada Soomaaliyeed baa ku dhammaaday meesha. Maxaa kaleetoo dhacay marka? Tirada dhimashada almost 60 iyo 70 ayaa la saadaalinayaa inta ka baxsatay marka laga reebo. Hal ururaa meesha joogay. Kadib waxaa soo gurmaday shan baabuur oo uu ku jiro baabuurkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo Xawaadlo u dhashay, baabuurkiisi kolayo ay ku jirto ama uu ku jiro ayaa soo gurmaday. Laakiin nasiib wanaag guddoomiyaha kuma jirin baabuurka, ma saarnayn. Hadaayo waxaan dhan waa hubin doonaa. Waay, boqol boqol iyo tarab tarabaa loo dhiman doonaa meesha. Baabuurtaasi iyaguna intaysan soo gaarin xerada jidkaa loo galay, dabkaa lagu rogay, dabkaa la geliyey. Marka dabka la geliyey baabuurtaasi wixii saarnaa waa la laayay intooda badan oo ciidan ahaa. Meesha ugu yar waxaa ka soo qaadaa gaarigiiba afaraa saaran, ka soo qaad meesha ugu yar shan gaari min afar haddaa ku dhufata 20 waay. Meesha ugu yar waaya qiyaas. Dabkaa la geliyey waxaa weeye laba baabuur way gubeen, baabuurkii guddoomiyahana eber waaye, weliba isagaa ugu yara roon. Saddex gaari oo nadiif ana way kaxaysteen. Marka baabuur la kaxaystay dadkii saarnaa aawe? Sow lama dilin ama sow kama cararin? Labadaas mid waaye. Saddex gaari nadiifay ku wateen, shantii gaari, gaari digaday ka dhigeen, gaariga kalena way gubeen. Waa kan guddoomiyaha laakiin ma saarnayn gaariga guddoomiyaha, isagana eber waaye, isagaana ugu roon. Beledweyne yaa ku go'ay haddana shanta gaari ee kale gurmadka? Number one Xawaadle, ilan guddoomiyaha gobolka Xawaadle u dhashay, ilaaladiisii qaaska Xawaadlay u badnaan karaan sida la qiyaasaayo, soo ma?
Madaxweynaha Hirshabeellena cisbitaala, ku-xigeenka cisbitaala loola cararay, ninka Xawaadle Yuusuf Dabageed. Xalay waa idiin sheegay. Hiiraan waa ka soo dhammaanaynaa mishinkii maanta ka dhacay oo la idinka qarinaayo. Haddana waxaan u gudbaynaa xagga iyo Kismaayo. Baar Sanguuni oo Kismaayo u dhow, gobolka Jubbada Hoose ee Mayland, iyadana qiyaastii xeradaasi waxaa ku jiray 150, 120, 200 meelahaasaa lagu qiyaasaa. Xeradan Beledweyne waxay ahayd ciidamo dowladda federaalka, laakiin xerada Sanguuni ee Kismaayo ciidamo dowladda federaalka ma ahayn, ciidamada Axmed Madoobe uu abaabulay waayo, oo ma arkayse tababar loo soo xiray oo uu rabay in meelaha uu ku difaacdo. Ciidamada waxay isugu jireen Soomaali oo dhan, inta deegaanka meesha deganaana u badnaa. Lamber kowna waxaa ka ahaa kuwa aan deegaanka qaarkood deganayn, Ogaadeenka qabiilka la yidhahdo. Gaal Jecel baa ku jiray, Digil iyo Miriflaa ku jiray, Mashunguliyaa ku jiray, Ooji waxaa rabtid dhe adiga, Wardaay, Biyomaal, waxba ma dhinnayn. Deegaanka inta degan oo dhan iyo inta Dhagax Buur iyo dhulkaasi ka timaaday oo macnihii ma arkaysa Axmed Madoobe uu la yimaaday way ku jireen. Number one iyaga ahaa. Iyagana baabuur qaraxaa lagu galay, isku tactiig bay ahayd. Xerada Beledweyne hal gaariyaa lagu galay, salaadaa lagu tukaday labada xeraba, ee tanna hal gaariyaa lagu galay. Kow markay sidaa usoo galeenba baabuur bay gubeen, 7 baabuur oo nadiif ahna way qaateen oo tegnika ah. Sidoo kale rasaasta kulli way qaateen, raashinkana way gubeen, askartana dhegtay dhiigga u dareen oo way laayeen, qaarna noloshay ku kaxaysteen. Intaas idaacadaha ma idiin sheegeen? Raadiyaha dowladda ma idiin sheegeen? Journalistiyaasha ma idiin sheegeen? Xataa kuwii baraha bulshada youtuberiskii aawe waay maxay u qarinayeen? Waagii Farmaajo joogay 24 saacadood dal iyo dibad, aniga waa ku jiray mucaaradka Farmaajo, cibaadaan ka dhiganayay Farmaajo inaan dowladdiis ka hor imaado, anoo u arkaya Mukhtaar Robow oo qalad lagu soo xiray iyo doorashada Baydhabo oo la juujuubay Digil iyo Mirifle. Aniga mawqifaan lahaa sowman, wax kalena iskuma qabanin, laakiin waa sheegay dalka inuu ronaa Farmaajo, waa qiri jiray. Haddaba dadkii sidaasi Farmaajo u mucaaradayay hadday ka daran tahaye maxay u aamuseen? Been ma idiin sheegayo, dhibaaba iga soo gaadhay warkaan maanta markaan sheegayo aniga, laakiin dhibkaasi macnihii cid ila qaybsatay male. Hadda mobilkan ma ujeedaa maantay waxaa weeye waxaan awoodi kari waayey Facebookan hadda aan idinkala hadlaayo inaan wax soo dhigi waayo, laakiin waxaan ku qasbanaaday inaan software cusub aan dalbado, technic inaan galo, saasaan macnihii kusoo dhigay. Weliba waxaa ugu darnayd warkaasi markaan sheegay, haddana container aan soo dhigay, container oo maaragtay sanaacatul-mowt ah, laakiin macaawin ahaan saf aad u geli doontaan Soomaaliyey. Markaan soo dhigay Facebookii dhaqaaji adiga maanta o dhan ay ka shaqaynayeen, balaaye soo tuur, lacagay ku dhiibeen masaakiinta afuraysaa maysiiyaan afurka weysan sooman saa'imiinta ah. Marka intaasaan idinla wadaagaynaa, xeryahaasi sidaasaa loo galay. Dadka ama askarta u badan xeryaha qabiilaadka waa ku kala sheegay, Ogaadeen baa u badnaa xeradan, qabiilaad kalena way ku jireen. Toddobaa la qaatay gaari, hal waa la gubay, dad nool nool baa la kaxaystay, dhegtaa dhiigga loo daray, wixii meesha ku jiray damaa laga dhigay. Xerada Beledweynena sidoo kale Xawaadlaa u badnaa, xero ciidan dowladda federaalka ay ahayd, 4 gaari nadiifa lagu watay, 2 waa la gubay, gaari caafimaad iyo gaari kaloo culus. Haddana gurmadkii guddoonka gobolka Hiiraan Jayte baabuurkiisa uu ku jiro jidkaa loo galay, intaysan soo gaarin dabkaa la geliyey, 3 nadiifa lagu watay baabuurta. Waxaa weeye kii guddoonka iyo gaarigii kalena waa la gubay, wixii saarnaana dhegtaa dhiigga loo daray. Idaacadaha intaas ha sheegaano. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Daqiiqada gudahooda life baan kusoo noqon doonaa, waxaan idinkaga sheekayn doonaa sheeko la yaab leh, saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo dowladda federaalka dhex martay oo sir ah ayaan idinkaga dhici doonaa oo caddayn wadata, haddii Ilahay u yidhahdo. Firdowsa.